Dee tartan baa ka dhexeeya, waa la tartamaya, doorashada lagu tartamaya. Tartan xalaal oo nadiifa loo baahan yahay, tartan nadiifa oo xalaala oo aan naxli lahayn, oo aan cuqdad lahayn, oo aan been lahayn, oo aan wax dhibaato ku jirin, oo aan dadka iska hor keenaynin. Kolley lagu kari maayo baa dee looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira muddadii iminka madaxweynuhu xeerkii uu saxeexay ee commissionku timelinekii soo saaray ee madaxweynehuna uu saxeexay 24 sac gudahooda ku saxeexay, xisbiga Waddani sas buu qaaday, sas ayuu qaaday. Haddii laysma gaadhin, annagu weli dhaliil ay leeyihiin oo rasmiya si rasmiya umaanaan sheegin. Iyagu beryahanba waa wadeenoo wixii baa ka dhammaaday, intay sheegi lahaayeenba way ka dhammaatay, laakiin weli far maanaan taagin, weli maanaan sheegin. Waase sheegi doonaayoo mid runa oo aan dumar la kaakiciyo iyo masaakiin la kaakiciyo ahayn oo rasmiya oo la taabto ayaanu keeni doonaa. Waa doorasho, sas ma leh, ama way ku guulaysan ama way ku guuldarraysan, cid walibana wacanka annana ama waynu ku guulaysan ama waynu ku guuldarraysan, laakiin labadaba qofku inuu diyaar u yahay. Haddaad sii qaaddo iminka, maxay ahayd baasheerada, waxba baallahayga yaacay durba, waxba baallahooda yaacay. Maxaa baallahooda yaacay? Annagu garan mayne eh, Kulmiya dee baallahooda yaacay durba iyo guuldarro ay arkayaan. Guusha Ilaahay baa keena, guuldarradana Ilaahay baa keena. Labadana dad unba u sababa, dadka ayaa u sababa. War dadka aynu ku tartanno oo si xalaala aynu ugu tartanno oo si nadiif aynu ugu tartanno, laakiin waxaan waxba idiin qabanaynin oo beena oo sida taa imika lasoo wada qabanayo iska daayo, dadkuunba idinkaga sii fogaanaya. Annagoo caddaymay baanu haynaa, waxaan u qabanay baanu idin tusnay oo dadka bulshada tusnay. Inanku garamuu la orday baa la yidhi oo yidhi nima ciyaarayaan siinaya, waxay war ord nagala tag. Caradii buu dumarkan ururiyey, caraduu dhallinyarada ka qaaday ayuu dumarkan ururiyey. Xisbiga Waddani malaa waxaa fiicnaan lahaa horta inamadooda intaanu fagaaraha ku soo daynin inuu soo tababaro, sida loo hadlo, sida wax loo abaabulo, sida dadka wax loogu sheego, sida dadka loo kasbado, inuu marka hore kusoo tababaro ee aanu dee iyagoo layliya iska soo daynin ayaa malaa u wanaagsanaan lahaa, kula talin lahaa. Dee annaga mar baanu intaa leekayn oo layliga ahaynoo waana la qaban jiray, afkuu nagu dhufan jiray Siilaanyo, edab yeesha, ha u hadlina sidaa. Dee tababar wacan baanu ka qaadanaa, warnimada soo tababara haddaad dee dhaantaan idinku weeye, haddaydan dhaamina dee islaa ma garanayo. Malaa dee rag waaweyn oo dhaama oo sharaf lo alsharafi waa jiraan oo Cabdulqaadir Jirtiye ka mid yihiin oo garanayo waxaan aqoon u leeyahay. Soo tababara inantoo inamada oo fagaaraha inamada ha ku soo daynina ilaa iyo ay dee wada ku ceebanayaan, lagolayaasheeda ku ceebanayaan. Dhextaagga inimadu dhex taagnaayeen dad aanay duruuftooda garanaynin, dad aanay baahidooda garanaynin, dad aanay waxba kala socon bay ahaayeen. Haddii dadka duruuftooda aanad garanayn oo la soconin, aamus, ka aamu, waad ku dhiiqane, iskaga aamu dadka duruuftooda haddaan la soconaynin. Anugu ma garanayo kulley hadalladaydu qoladaa aanu saaxiibada badan ku leehay Waddanina waa yaro dhibsataa, laakiin dhib ma laha oo dee waa inaanu israali gelino oo nolosha iyo dhaqanka wanaagsan isku raali gelino waa waajib, cid walba ku waajib, laakiin tartan isku raali gelin mayno, isnaaf lagaadayn mayno. Waa iska dhabo, waa iska jirtaayo. Dee anu markaan hadlaba waxba saa usoo yaaca, laakiin umana jawaabo, dan iyo muraadaan ka leeyana ma jirto. Way haddaad had iyo jeer isra aargooso wax iska celi, ceebun baad uga dhici. Midhoho geedka markay xumaadaan iyagaa iska daataa, iyadan laba ridin, darse geedka hoostiisa wada midho ah, cidina aanay cunaynin. Marka way iska soo daadan doonaan, mushkilad ma laha. Ta kale haddaad dee isdhaahdo qof walba u jawaab, waad ku qiimo dhici, waayo dadkana isku si loolama macaamilo. Dee qaar aanan bunka saamaxayn baa jira.
Taajka bahalka la yidhaahdo iyo kabuu labaduba waa dariis oo wax la gashado, laakiin midna de halkana lagu qaadaa, midna dhulkaa lagu xoqaa. Mushkiladii marka hadda labada magac baa ka dhexeeya, waa lebis labaduba, taajka iyo kabaa. Midna cagtaa la geliya, dhulkaa lagu xoqaa, midna halkanaa la saaraa. Markaa dee ciddaanu garanana halkanaanu saarayo, waanu la hadli, kuwa kalena waanu iskaga aamusiyo, cagtaanu dhulkaanu ku xoqi, waxba dhib naguma hayso. Waxaan filaya xisbiyada imika jirana waxaa ugu muddo dheer xisbiga UCID, xisbiga Kulmiyana waa xisbiga labaad. Kolleyba waanu ka waaya aragsanay annagu xisbiga Waddani, kolleyba waa soo dhici jirnay, guuldarradaanu naqaanay, waana qaadan jirnay, guushays maanaan siin jirin. Rag baa nala tartamayey, rag baa wax naga dhexeeye, guushay doonayeen, annana guushaanu doonaynay. Guuldarradu cidun bay raaci lahayd, annagana raacday waqtigay, waqtina raacday laba jeerna dee guushii baana raacday. Xisbiga Waddani marba guuldarradu raacday, ilaa saacaddaa aynu joogno ka samri la'yahay bay leeyihin waxbaana lagaga shubtay. Haddaba waa si 7 sannadood. Kelmad baa imika jirta ay ka xanaaqaan oo ah natiijada ha la aqbalo. Hadda Waddani ha aqbalo, weli ciddan lagama maqal, ha la aqbalo. Koo 13-ka ururiya xisbiga isku jiraan ayaa hadalkaasi dhex yaalla. Wadaarkiisana way ka wada jawaabeen oo qaylinayeen, maca kuwoodii ugu sarreeyey, odayadii ugu sarreeyey waxay lahaayeen hadalkii wariye ka soo baxay wuxuu ahaa waxba ogtiin oo aqbali mayno. Macnaha waxa natiijada imika si aqbali mayno oo sideeda weeye, oo gogoldhiga waa gogoldhigiisi aqbali mayno. Macnaha waxay guuldarro aqbali mayno, laakiin guusha dee cid waliba way iska qaadan. Annagu guul iyo guuldarraba waa aqbalaynaa, guushaanaanu heli doonaa insha Allah, annagoo Ilahay la kaashanayna iyo bulshadeeda iyo ummaddayada iyo waxqabadkayaga iyo waxaanu muujinay iyo waxaanu ololaa ku hore u gallay aanu fulinay iyo waxaanu imin ku geli doonaba ayaanu ku insha Allah rajaynayanu guul ku soo gaari doono. Waxaan kaga baxaya.